Magaalada Burco waxaa ku yaala goob dib loogu dayactiro baabuurta markaasi hallaabay ama ay dadka iska tuuraan. Haddaba arintaasi waxaa warbixin kasoo diyaariyey islamarkaana soo wareystay qaar kamid ah dadka baabuurtaasi dib u dayactira telefishinka RTN, iyadoo markaasina warbixintan uu halkaasi nooga soo diyaariyey waryaheena Yaasiin Dhagacade.
Goobtan aan ku suganahay waa Somaliland General Workshop. Goobtani waa goob ka duwan goobihii kale ee hore uga jiray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Goobtan waxaa lagu sameeyaa gaadiidka xumaaday, sidoo kale waxaa lagu sameeyaa gaadiidka badanaa shilalka galay, taasoo loogu sameeyo dib u habayn. Sidoo kale goobtani waxay caan ku tahay midabka bedelidda noocyada kala duwan ee gaadiidka. Telefishinka caalamiga ah ee RTN wuxuu u soo qalab qaatay inuu xog iyo warbixin ka raadiyo goobtani. Haddaba iminka waxa aynu gudaha u geli doonaa goobtan lagu hagaajiyo gaadiidka xumaaday. Haddaba markii aan gudaha u galnay goobtaasi, waxaanu la kulanay maareeyaha shirkadda Mukhtaar Cabdi Ramadaan oo aan kala sheekaystay adeegyadaasi. Haddaba waa kan maareeyaha shirkadda Somaliland General Workshop, Mukhtaar Cabdi Ramadaan, oo telefishinka caalamiga ah ee RTN uga warbixiyey goobtan lagu dayactiro gaadiidka. Maareeye, kusoo dhow telefishinka caalamiga RTN.
Waan dhowahay, Yaasiin.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu horeyn waxaad nooga warbixisaa goobtan ganacsi ee aada hirgelisay iyo asbaabta aad u hirgelisay iyo shaqada aad u haysaan gobolka Togdheer.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasali wasalam calaa ashraf alambiya walmursaliin. Goobtan waxaan aasaasnay December sanadkii hore 5-teedii ayaan aasaasnay. Waxay aasaasantahay markale ilaa muddo 2 bilood ku dhowaad ayay kusii jirtaa. Ujeedooyinka aan u aasaasnayna way badan yihiin. Goobtan waxaan u aasaasnay kow inaan shaqo abuur samayno oo aanu dhalinyarada gobolka Togdheer iyo runtii wixii runtii aanu kaabi karno inaanu kaabno. Shaqaaluhu way badan yihiin, ilaa 12 qof oo shaqaale ah ayaa ka shaqeeya. Ujeedooyinka kale aan u abuurnay waxay ahayd inaan runtii aanu ka samaysano, inaanu runtii kor u qaadno qaybta geerishyada, casriyeyno, sidana imika hore u shaqayn jiray si ka duwan aan u shaqeyno. Ujeedooyinka kale runtii aan u abuurnay waxaa iyagana ka mid ah inaan runtii kor u qaadno quality-ga runtii shaqada loo yaqaano toostoosinta iyo rijiyeynta. Meeshu dhowr adeeg bay bixisaa, adeegyadeedu way badan yihiin. Toostoosinta ka mid ah gaariga in midabka laga bedelo markuu dhaco, oo wax weeye markuu dhaco in lasoo toostoosiyo, dabeedna midabka laga bedelo. Marka midabka imika waad ognahay oo gaariga markuu qoraxda ku dhacdo, qoraxda dhowr jeer ku dhacdo, tiirka sare ama kalarka sare wuu guurayaa. Marka qofkii wuu nacayaa, wuxuu odhanaya gaariga wax wareegyadiisoo dhan waa wada okay, wixiisoo dhan wada joogaan. Marka taas waxa weeye waxay runtii u baahan tahay in qofkii si uu qanco adeeg yar, service yar baa laga qaadayaa, waa loo gelinayaa gaariga, sidii wakaaladu u ahayd u soo baxaya. Taasna waxay kutusinaysaa runtii inaan kor u qaadnay adeegaas.
Yaasiin Ibraahim Maxamed, Yaasiin Dhagacade, wararka telefishinka caalamiga ah ee RTN TV, xarunta magaalada Burco.